Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa xawaajiyaha cuntada lagu daro. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa inaan sameeyo xawaajiga bariiska ama pilau masala. Birta ayaan dabka soo saartay, kadib maxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo xawaaji burbuur ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo heel ah iyo 1 qaado oo dhagayare ah. Kadib asxaabay, ugu dambeyntii maxaan ku darayaa qorfo ilaa iyo 5 xaba. Kadib dab gaaban ayaan rabaa inaan ku dubo ilaa ay kasoo carfaan ama ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, xawaajiyaha markana midabkood markay soo bedelmaan ee soo carfaan, markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka daminayaa. Kadib maxaan sugayaa ilaa ay kasoo qaboobaan. Markay qaboobaan kadib waan shiidayaa. Asxaabay, xawaajiga bariiska markana diyaar waaye. Markana maxaan ku shubayaa dhalo aan ugu talagalay. Kadib waan daboolayaa, maxaan gelinayaa qaanada jikada. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa xawaaji isku dardar ama garam masala. Birta ayaan dabka soo saartay, kadib maxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo xawaaji burbur ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaan ku darayaa 5 xabo oo qorfe ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo heel ah. Kadib markan maxaan ku darayaa 1 qaado oo filfil ah iyo 1 qaado dhagayare. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 xabo oo xawaajiga oo xidigta ah ama star anise. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 1 qaado oo fennel seeds ah. Xawaajigan wuxuu u egyahay xawaaji dhudhub oo cagaaran waaye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 xabo oo joos ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 xabo oo caleenta bay leaves. Asxaabteyda qaaliga ah, markana xawaajiha ayaan dubayaa ilaa iyo 5 daqiiqo ama ilaa ay kasoo carfaan. Asxaabay, xawaajiyaha markay midabkood soo bedelmaan ay soo carfaan diyaar waaye. Marka hore maxaan sugayaa ilaa ay kasoo qaboobaan. Markay qaboobaan kadib waan shiidayaa.
Asxaabteydii qaaliga eh, xawaajiga markaan soo shiiday kadib sidan ayuu kusoo baxay. Waa xawaaji aad u caraf badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Xawaajigan isku dardarka ama garam masala in badan maxaa loo isticmaalaa suugada hilibka, chickenka iyo malayga. Markana maxaan kusoo shubayaa weelka ugu talagale, kadib waan daboolayaa, kadib maxaan gelinayaa qaanada jikada. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa sida u diyaarsani kartid toonta, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, meeshan maxaan kusoo diyaarsaday toon ilaa iyo 10 xaba. Marka hore qolofta ayaan ka fiiqayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, toonta dhammaantood waan soo fiiqay, kadib waan soo dhaqay. Markaan dhaqay kadib markan waan qallajinayaa. Asxaabay, markaan qalajiyay kadib makiinada ayaan ku ridayaa, kadib maxaan ku darayaa xoogahoo saliid ah iyo cusba. Cusbada maxay ka caawini inaysan halaabin. Kadib markan waan shiidayaa. Asxaabay, markaan shiido kadib sidan ayay kusoo baxday. Kadib markan weel ayaan ku shubayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa. Markastana isticmaalaysid maxaa fiican qaado engegan inaa u isticmaashid. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa sanjabiisha sida u diyaarsani kartid. Meeshan maxaan ku haystaa sanjabiil. Marka hore qolofta ayaan ka fiiqayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, sanjabiisha markaan soo fiiqo kadib waan soo dhaqayaa, kadib waan qalajinayaa. Kadib mooyo ayaan soo qaadanayaa, waan ku ridayaa. Maadaama sanjabiilka adeeg yahay, marka hore waan tumayaa. Asxaabay, sanjabiisha markaan tumo kadib markaan makiinada ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan ku shubayaa xoogahoo saliid ah iyo cusba, kadib waan shiidayaa.
Sanjabiisha markaan soo shiiday kadib sidan ayay kusoo baxday. Kadib weelkaan ugu talagalay ayaan ku shubayaa, kadib frinjeerka ayaan gelinayaa. Sanjabiisha in badan maxaa loo isticmaalaa? Hilibka digaaga iyo malayga. Hilibka oo sanjabiish lagu daro muxuu kusoo baxayaa hilib aada u jilcan, aada u macaan badan. Asxaabteydii qaaliga ah, ugu dambeyntii markana maxaan sameysanaynaa kabsar caleenta sida u diyaarsani kartid. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday kabsar caleen. Marka hore waan soo dhaqay, kadib markan waan qallajinayaa. Asxaabay, markaan qallajiyey kadib makiinada qudaarta ayaan ku ridayaa. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro barbarooni. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday laba xabo barbarooni. Marka hore waan soo dhaqay, kadib waan jarjaray, kadib markan waan qallajinayaa. Kadib maxaan ku darayaa makiinada kabsar caleenta ku jirto. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa xoogahoo saliid eh. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbe eh, kadib waan shiidayaa. Asxaabay, kabsar caleentii barbarooniga markaan shiiday kadib ugu dambeyntii sidan ayay kusoo baxeen. Markana maxaan ku shubayaa weelkan ugu talagale, kadib firinjeerka ayaan gelinayaa. Asxaabteydii qaaliga eh, markana magacyo ayaan ku qorayaa. Maxaa fiican calaamad inaa u yeelatid ama magaca garanaysid markaasaa ku qoratid, hadhow si aad ugu wareerin markaa isticmaalaysid. Ugu dambeyntii xawaajiyaha sidan ayaan usoo diyaariyey. Waa xawaajiye aada u fudud, aada u caraf badan, aa gurigaaga ku samaysani kartid, aa kaga marmi kartid kuwa banaanka lagu gado. Insha Allah kuwa badanna waan soo sameyni doonaa sida paprika iyo huruud. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Channelka hadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.